Warbaahinta qaranka ayaa u kurgashay adeegyada bulshada ay ka helaan isbitaalka iyo kuwa aan weli laga hirgelinin. Si aan wax badan uga ogaano, waxaan xafiiskiisa kula kulmay agaasimaha isbitaalka degmada Xudur, Doctor Isaaq Maxamed Nuur Boorow, waxaana wax ka weydiiyey inay dhammaystiran yihiin adeegyada isbitaalka bixiyo.
Runtii isbitaal haddii la adeeg guud marka ma dhamaystirno, laakiin hadda bulshada waliba haysadaana adeeg oo meelaysada hadda qeybtii oo waliba shaqeysa shaybaarki oo kaleeto oo laka qaabanaya dadka bukaan socodka ama OPD-ga, qeybtii kale waliba shaqeysa ultrasoundka ama raaj ultrasound ka shaqeeya, ultrasoundkaas oo marka horena bulshada isku aruuriday oo contribution sameeyey oo saas la kashanay isbitaalka. Laakiin hadda waliba dareemi karto isbitaalka siisba mana haddii markaas qalab lan haysan ama dhakhtarka ama qofkii shaqeeya qalab lan haysan, ka adkaadaas iniisu markaas hal deera mana ni qofkan diagnose sax ku deero. Runtii isbitaalka marka baahidiis marka eeda aan weynta, laakiin haddana saasata marka adeegna haysada waxyaabaha hadda aan ka muhiimsan oo isbitaalka tabahayo ama bukaanada badanaa in sheegada safara oo ka bahayo oo qarash badan ku bahayo waliba kuma tahay sheeg qaybta raajada kuma qaybtaasna marka waliba isbitaalka male qayb raajo male, taas oo marka dhib badan oo dadka ka dhagan mana gobolka Bakool ama degmada Xudur oo dhib weyn ka sababtoo ah qofkii mana haddii habad hadhoosh oo kaleeto ama haddii qofkii mana trauma deerto oo kaleeto ama waxyaabaha marka cudurrada bulsho oo kaleeto waliba aan baahan yihiin in qofkan raajo laga sameeyo ama landiro. Marka taasna marka maleh raajadaas oo gobolka lanku halana. Haddii raajadaas la halo, waliba in sheegada dareemane ini uu naftarkaana in sheegada waxyaaba badan ka dhiirin, sida mana bukaanada oo qaliimada lan sameeyo oo jabniinka oo kaleeto, kuwa oo traumada oo kaleeto, kuwa xabada oo kaleeto oo caloolada iyo meelahaas la furo. Marka haddii ma ogaado karto mana qofku meelo ku jabsi ma ogaado karto meelo mana haddii habad hadhoosh mana habadii meelo martay meelo fadhida ma ogaado karto. Laakiin haddii raajadaas la helo, taas marka keen fududayd ini oo ala si degdeg ama si fudud marka qaliinka sameyn karto ama bukaanka olan qaban karto.
Isbitaalka degmada Xudur bulshada waxay ka helaan adeeg lacag la'aan ah, waxaana la keenaa bukaano u baahan in baaritaan loogu sameeyo mashiinka raajitada oo aan isbitaalku lahayn. Cali Kukiyow waa bukaan qalin lacag la'aana loogu sameeyey isbitaalka degmada Xudur, wuxuuna warbaahinta u sheegay in marar badan xaalado caafimaad ugu safray magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho.
Walaalow, hiraabta madila masahayti galniinlii bilaawi walyaable aragday wal aanan baahnahayti waraanan baahnayna mayba kumid ah kombyuutarka ama aragday qalabka kale oo layska baaro ayaan baahnahay. Mar badanna aragday walaasin werigi raajitad mad badan beeso ka badi and ilaa Baydhabo Hamar miilan seen male raajid weydiay garasha waaysanay, garasha waaysanay, garash laangal hatna geeka inta lii galay inay raajitadaasi la helo aragday yaad codsaday macnaha Koonfur Galbeed amaato ama dowladda dhexe haata.
Maamulka iyo bulshada ayaa codsanaya in isbitaalka loo dhammaystiro qalabka, waxayna si gaara u xuseen in la helo raajada oo baahi weyn loo qabo.
Hatan wali baahadiyan ahaytay sidii lamid eh raajit oo lankigee feer hajabta amba huban jabta amba wal jug edeeran Xamar laylan qaaday. Hatana baahadii ahayti inuu ku kabsan raajitadii baahadiyan ahayd. Wali codsi adiray hay'ad samafalnaga toy dowladda federaalka mise Koonfur Galbeedka, lan alla lan shakhsiyaad oo anay caawiyi karo oo gobolka ku jeeda banaga toy, lan alla lankii awoodi karo raajitadii haytay degmadan eed iyo eed gobolkan mise gobolkan hatana gaar ahaan degmadan iyo hataa degmooyin shay dhan hataa dadkii ku kooy fadi hambaha fadi magaalo weyn eh raajita male. Baahadii lankii tabartiisa ta Xamar aan baahay, dadka kale misla awoodaan. Dad badan oo dafeeto qabo raajita laan tiya dhibaato feera amba jugdeertay amba wal unku halaawsanyiin jiraan oo baahadii hayta inta kale kaduudo oo wal kasta halasan ee roogaan. Lankii awooda lan kasta oo noo caawiyi karo yaa aan baahangna ini noo caawi.
Jabniinkii may nagday walka badan oo deegaankii markasta ku dhiyaw en balooyinkan ka dambeey may suur mayba markan nasiib doro nagatay ini lanki jabi lafti jabti toose la ogaado waayo. Wayba lanki galnayla ka tataadi, wayba sidii heer jijabki heer baadiyii oo kale layla isticmaal yaronkii laku fasad waay. May dadka qasabtay marka ini diyaarad la kireeyo lanki ilaa 1100, $2,000, $3,000 qarash inti laku geliyo Hamar iyo meelahaas lakawadi si lan fiiri lafta saxda ee meelo ku jabtay si iniis haysadaan.
Isbitaalka maan ka daran dhibaatada ka daran may wahaa hornaba in sheegi baa raajinta la'aan. Taas ayadan ka daran laakiin hajabata maalin ala geli diyaarada la saaray Xamar lan qaadaha. Isbitaalka eeda dhinagaas un ku gaabay.
Dowladdan mada walba la qaaday, dowladda may ku codsadaan ilanka kale qusayto wal ku qobada kor muslunga kale anay walaayaha wal ku qobada raajitada haylan sheeno.
Isbitaalkan keliya wala geekatan baahanyi way buaha unati hal number 1 erkorna raajiti jarta. Raajitaas way fadaanaysa dadki maanaha bukaanka dhammaansan intay walin ku gobada dhaqaatiir faylnin roogda, insha Allah dhaqaatiir kale codsadaan ilaa ka dara maanaha maadaama isbitaalka isbitaal heer gobol nagaday, ilaa gobolka Bakool oo dhan maanaha isbitaal shay nagaday. Dalka nimankii nabadiidka hay meeli roogin hataa dadkii maanaha inta kooyaan inta laka daawayohay wayba codsadaan in qaabku see la dardargeliyey waan wala ku gobada intaasaan jeediyaana.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.